Hargeysa ka go'do heedhe oo gaar isu maamusho, gaar isu tagto, dowlad gaara noqoto, ama ay Soomaaliya raacdo ama jamhuuriyad ee madaxweynaha Jigjiga xukumaya. Haddii uu Laascaanood ise uu faraha la galo, dee absolutely, dee tanba rag baa deganoo faraha soo gelaya. Hadda u fiirso, faragelin badan baa jirta, ama Laascaanood ha ahaato ama ha ahaato Dawacaale, faragelin badan baa jirta oo ninnaba ka qarsoonay.
Maxaa isku xidhay Shilalka Shanaad iyo Somaliland?
Waxaa isku xidhay ciidamadii nabi booliska ahaa ee Somaliland ku qabqabatay dagaalka Laascaanood. Kow, waxaa isku xidhay cuqaasha beesha.
Yaa qaabtay?
Way jireen, waayo waxyaabaha nabi booliska lagu burburiyey ciidamada gobolada ismaamulka Itoobiyaanka ah, yani hadday tahay ismaamulka Soomaalida, hadday tahay ismaamulka Dee nabi booliskii aawe?
Yaa burburiyey? Yaa burburiyey?
Dee dowladda dhex waa ti lagu daray, awoodda dalka waa ti lagu daray.
Inta lagu daray Abi Axmed baa ku daray, ma taasaa loogu daray?
Dee Aabi Axmed waxyaabaha uu ugu daray bay ka mid tahay ilaa Tigreygii la dagaalamay, ilaa ciidamo loo keenay in lagu qabqabtay meesha la yidhaha Laascaanood. Ruma kala doonaya New Boolisa oo sifaaradda Etoobiya la keenay. Been laysu sheegi maayo, way jireen ciidamo la keeno New Boolisa oo la qabqabtay oo yiri beeshaasa ka soo jeeda.
Ninka siyaasadiisa waa cajiib.
Haye, waa bisbaas, waa caynkaas, haye.
Dee inaad rabin baa laysu sheegaya wax jiray.
Oo yaa qaqabtay markaa? Ma ciidanka Somaliland?
Ciidanka Somaliland.
See lagu qaqabtay markaa?
Laascaanood.
Laascaanood maxaynu qabanaa? Inaga baaba laynaga qabanay.
Ilaa markii dambe
Ninkani waa nidaam TV u dhegeysta waridaad.
Inaga waa baxsadahayna, goormay la qaqabtay?
Waar waridaad dee leenaadan waxay ahayd markaasi, waxay ahayd markii dambe ciidanka qaranka Somaliland ay ka dambeysay in siyaasiyiin mucaaradka Somaliland koodhka ciidanka Somaliland bixiyey bay ahayd marka aynu soo jabnaye.
Koodhka yaa Koodhka yaa bixiyey?
Markii ka horreysay lagu Dee koodhka hawbababa, dee koodhka wax bixiya mucaaradka dalka.
Waa ninkan ciraa u baaha, waa ninkani wax badan moogi, ciraa u baaha ninkan.
Ilaahay ma yaqaan, waa bisbaas, ilaahay ma yaqaan.
Qoodha iyo xer oo kaalay ninka laynin Dhulbahantaa miyaanu hadlin oo aanu sheegin Caare xitaa waxyaabihii miyaanu
Maxaa Dhulbahanta ciidanka Horta inaad anu dhegeyso, ciidanka waxaa ka mid ahaa ciidan Dhulbahantaa baa ka mid ahaa oo saraakiil leh oo ciidan fara badan leh oo meesha joogay baa ka mid ahaaye. Xagee macaaradku jooga? Nin ma ninkaa kula jooga laba kula maamulaya meesha fadhiba nin Dhulbahantaa buu ahaa. Waxaad qarinaysa muxuu ahaa ee la bixinaya?
Inaad kuu sheego, ciidanka qaranka Somaliland rag ka mida oo mucaarad oo saraakiisha dalka u sarreysa ka mida oo hore ugu jiray oo koodka ciidankoo dhan og oo sirta ciidankoo dhan og oo Jenaraal Caare ka mid yahay oo saraakiil waaweyne ka mid tahay oo intii wadani taageersanida xitaa uu ka mid yahay ninkan Habar Jecle la yiraahdo baalka iyo Gadoolaal ka mid yahay, inaad rag badanba koodka ciidanka bixiyey, waana looga koodka ciidankana waa la hayaa.
Ninka wallahi waqti uma hayno, ninkan wuxuu rabo sheegaya ma garan.
In ciidanka badhna la soo raray, badhna la jebiyey, oo weliba ciidan reer ahaana loo jeeday, weliba nin sarkaal oo saraakiisha ka mido ninkan maanta Laascaanood ku xidhana loo jeeday oo si reer ahaan loo ataago loo jeegay. Taasi waa iska qiraal. Waxaas waxa inaad ka soo gudubna bay ahayd, Maxamedow. Waana haddii aynu taa haddaynu taa qodqodnona inaad guriga reer Sheekh Isxaaq bay imanaysaa arrintaasi sida ku timi inaad rag waaweyn oo sharaf leh ayaanay gondahooda fadhiisanaysaa inaade waxba ha qodqodintaa inaad Faysal Cabdi Boota wuxuu ku xidhan yahay. Dee horta hadalkan kuu dhameeyo. Faysal Cabdi Boota wuxuu ku xidhan yahay halkaa nin Dhulbahantaabaa ka hadlay oo hartiya oo Daaro Ismaaciila, wuxuu yidhi: "Carow, inaadeer Faysal telefoon baad nagu hagaysa, halka uu maraya tallaabo nagu hagaysa waad noo sheegaysa." Inaadeer taa rag waa og yahay.
Caar halkuu joogay markaa?
Maxamed, horta inaynu cidlo ka muranno, Maxamed, inaynu cidlo ka muranno inaadeer ma wanaagsani.
Caar xaguu joogay?
Dee muran maaha, waxaaga dood ka dhig, waxaaga wayna beele.
Caar halkuu joogay?
War Maxamed, dee ma gondaheenaynu ku soo noqonnaa?
Horta inaad aadaba mudgal Basbaasow, horta wixii yaryarka mayga qaataa ee TikTok laga dhex sameeyey inaan dood ka dhignaa waa qalad. Carra wuxuu joogay Turkiga, Faysal Cabdi Bootana lamuu socono. Dee ninka hadduu ninka la socdaaba la odhan karaa wuu soo hagayey.
Horta Turkigaabuu joogay Caare. In Turkigana laguma basaasi karo halkaa. Haddii uu Caarii wada socon lahaayeen in Faysal Cabdi Bootaan way odhan lahayn wuu basaas, laakiin ciidan iyo boolisina ma jirin, wax la basaasana ma jirin. Waxaana waa wixii ciyaalka yara TikTok laga sameeyey weye ee maygaga lagu qaadan jiray. Wixii TikTok laga sameeyanu ayaanu dood ka dhignaa anu xaadirka ahay. Waar adeer, wax la basaasina ma jirta, tamarteenna intaa ahayd. Waar mahaynaa ninka kula jooga kama xanqarsanaysa kuwii meesha fadhiiba Dhulbahantay ahaayeen. Sarkaalkii taani ku xigay ee talada hagayey ee taliska ciidanka fadhiyeyba adeer wuxuu ahaa nin Dhulbahantaayo ku xigay ninkan iminka taliyaha Nuux Taani. Kuwa Hargeysa kuwa joogay halkaa ku jiray Gooja Caddana dee ciidan Dhulbahantaaba ka mid ahaa, malaayiina saraakiil ku jirtaan xitaa. Maxaad qarinaysaa? Halkay yaaleen waxaad qarinaysaa adigu? Halkay yaaleen? Halkeebuu ku arkay ninka Garxajiska wax sheegaya? Ya, war waa wixii beenta ahaadeer, beenta waa been. Nin boolis, Liyu Boolis aan lagu qaban, maxaa la qabanaa? Inagaa laynaga qabanayay. Goor maxaa ka qabanaa? Haykal soo dhow, Haykal baa siinaya abwaanku koley hawl buu ku jiraa.
War Maxamed, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Horta nin halkaa nin cajiibi baynu ka dhegeysanay, ma garata? Bahashu markay indhaweydo, haddaas tahay indha u samey, meel walbay kula gelaysaa. Waxa weeye meeshan wax la qariyaa may ool. Meeshan dadkii mas-uulka laga ahaa ee iyaga amnigooda loo dhaartay ayaa inta aayar ciidamadii laga rartay. Hadda dadku Maxamed wuu iskaranayaa oo meeshaa intii ciidankaasi joogay ragga qaar baa noloshooda bar ku qaatay oo 20 20 sano joogo, carruurtooda la aleegay. Inta xagga ciidankii looga yara duway ayaa waxaa la yidhi wixii qarxaba ku rida, wixii qarxaba ku rida. Dee waa kuwa iyagu halkaa lahaa nimankaas waxna noolamay hadhin. Waxa weeye haddana niman is og ma aha oo shalay oo dhan kamaraanu saa ugu haynay oo dee labadaba waanu tooga karayna. Dee waa tiina Kaahin iyo halkaa la lahaa iyo ina Sulba labadaba. Waxa weeye horta dowladdani haddii ay sidaa usii ahaato tii Kulmiye daba socon jirtay, malafkan waa la furayaaba, wax kale lagu mashquuli maayaba. Ma lay maqlayaa, Maxamedow?
Si weyn, si weyn ku soconaya mare.
Malafkani waxaanu doonaynaa malafka ugu horeeya ee la furay inuu noqdo, waayo waxaa lagu waayey 1000 nin oo maanta aan register ku jirin. Intii dhaawacantay ee wakhtigu ka reebay ee sida qaldan u dhaawacantay ayaa durba gunnadii laga wada goostay. Ragaan weligood carruurahoodu meel lagu dagaalamaya aragna kontaraadii 30 sanaa baa loo sii xidhay. Horta meeshan ceeb badan baa ka soo socota. Madaxweynahan iyo administrationkana meeshan wuxuu joogay waa asbuucii saddexaad baan malaynayaa u socda iminka. Dowladdu way aamusantay. Dowladdu waxa weeye sidana yeeshay. Dowladdu faylashii bay akhriyaysaa, waxa dhacay bay la yaabantay. Ayaamaha soo socdana way yaabsanaan doontaa, laakiin waxa soo bixi doona tsunami ceebaa baa soo bixi doona. Muxuu ahaa kii halkaa ka degay basbaas oo kale iyo buraanburkaa ka sheekee goorta lagu hor keena fiidhiska oo cad ciddii ciidankan qarribtay. 4 sanad bay sheekadani socotay oo laga dhammaan waayey buurta Sayidka iyo Laascaanood dhexdeeda, oo dadkaa wax allaale iyo wax loo sheego la garan waayey. 30-ka sannadood la lahaa dowlad baa loo yahay. Marka waxaan ceebta ninkii galay baa la dhintaa. Waxaan nidaamkii Kulmiyu ahaa, nidaamkii Kulmiyana Muuse Biixi Cabdi baa hogaaminayey. Dalka waa la dhayayaa. Waxa weeye dadka waad baabiiseen, dalka waad baabiiseen, waad soo koobteen. Wixii waxa maanta Dawacaalay ka qarxay waa wixii Laascaanood ka qarxay. Tolku waxaa la yidhi fiqi tolkii kama janno tago. War ninka maalin walba dee marka nin labadeertiin halkaa aad ku sii yaacaysaanoo waxa weeye wuu arka dee inaad ka badantiin, aad hararaha ka marteen, aad u dowladayseen. Dee at least Maxamedow si fiican wejiga isu siin maysaan, waa isxamanaysaan. Dee waxa weeye Dawacaalay waa Etoobiya, Garxajis baa lagu laayey, Awal baa lagu laayey. New booliisku inta ay Ogaadeen ka dileen, Maxamedow, cid ay ka dileen miyaa la hayaa?
Maya, wallahi ma jirto.
Sida ay u gumeeyeen iyo godadkay u samaysteen ee laga soo fadhay, cid waxa weeye ay gashadeen miyaa la hayaa? Waryaa, waxaan kuu sheegayaa nidaamkii Cabdi Iley ninka lamaba xidhi jirin oo jeel Ogaadeenba lama geyn jirin ninka haddaan Ogaadeen ahayn. Ogaadeen ku qura la cadaabi jiraan kuuri. War annaga caqligana laga kaajimaayo. Cirana afarta gaadhi ee qaranka u hadhay intuu halkaa mariyo dee Dawacaalay geyn maayo. Annagu siyaasaddaa garan mayna, dee malaa siyaasadda Hinduuga ku dhaqma iyo waxa weeye Rohingaha. Annagu diyaaradaha Etoobiya isku soo jeedin mayno. Dalka iminkaanu qabsanay niyo ilaader nabad baa dadka u dana, cid walba nabad baanu leenahay. Ceerigaabana inay xabadi ka dhacda ma doonayno.
Haddii aanay ka fursan waayin oo de ninku hadduu ninku kuu soo dhaco, dee waa tuugga, waad ka saaraysaa habeenkii. Si kastoo kale u dhacayso, nabad, nabad, nabad. Waxa lagu laayay Jaacdubad, waxa lagu laayay meel kasta. Garxajis qoryo miyuu waayey? Rag miyuu waayey, Maxamedow?
Damay waa inoo wada yaaleen.
Gaashaamo maanu isku shubno. Wuxuu waa nidaam weeyaan. Ragga haddii Isaaqa meesha deganay, ragga haddii aanay nidaamka la challenge garayn karayn oo kila lixaadoo soo socda ma jiree, waa waalantiina ictiraaf ka horeynu ku dawaqnaynu geed ka lulannaaye. Kila lixaad heli mayne, kaasna waa wareeg dambo 50 sannaahe. Waar kaa shanaad baa wax ku leedihiine, kula dagaalama oo dhex gala oo intaan qoriga caaradiisu ku soo gaadhin marka horeba iska leexi. Taasi taa weeye. Arab niman loo calaacalo maaha. Arab meesha ciidan baa soo galay, ciidankiina dagaal baa ka dhex qaxay, wayna iska celiyeen, wayna isku dhinteen, waana dad Soomaaliya oo waxa weeye waxba istafiidoo badani ma jiro.
Waa Shacab iyo dowladooda isku dhacay ciidankooda.
Wax istafiidoo badani ma jiro. Arab waxaan leenahay dee wixiina iyo qaladkaa dee ciidankaa dadka laayay intaasunbaa qalada. Wargar naqsada, waxna waa laysan, wixiinana goosta. Laakiin hunuush iyo muluush dadka intay 40 sannadood soo cuneen oy maqaarkii kala baxeen, meel walba doonaya intay dab ka shidaan, weliba inay basasha iminka haddana si dadban u karsadaan. Waxaas wax soconaya maaha. Dawacaalayna waa Etoobiya, Hargeysana waa Somaliland. Ma aha ninka gaashaamo ku soo dhaawacmay intay la soo yaacno inaynu Burco keenno. Taasi waxay kugu caddaynaysaa inaanad dhakhtarka Jigjiga waxba ku lahayn adugu. Maxaad markaa ninka la challenge garaynaysaa? Ama dadka inoo soo rara oo ninka Arabe wax lagu dhex yeelo xuduudkeenna aynu boqolon dillo, oo ka Garxajis la mid oo ka Awal la mid ee dadka inoo soo rara oo dadka ay ka soo dhex baxno. Ama dee dadka markay islaysaan adoo sanka taagaya halku dhaawac dhigta halka u dhow dhigo, ila isku mid baa tihiin oo isku dal baa tihiin. Waa ka baxay.
Waayo, abwaanku ma soo noqday? Abwaan ma soo noqotay? Waxaan siinayaa Salmaan baa siinaya. Qamaan, soo dhow.
War wala waa dhaway, in yar busy baan hagaa, wadan yar saaran.
Waa dhamaco soo qabta, dhamaco soo qabtay in adeer maya wax dhabaa ma jirto, faraaqa un baa ahayd. Nin baa loo leexiyey tobagaas, annaguna waan faalleynaynay. Marka wax dagaali ma jiraan, nabad baa dhacday, ma nabadiisi un weeyaan, nabadii un weeyaan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ninka hadda ka baxay baan taageerayaa fikradiisa, waayo dadka Soomaalida dowlad deegaanka waa la wada degan yahay. Horta anigu dowlad deegaanka reer Qalbi Dahar baan ahay, laakiin dowlad deegaanka waa la wada degan yahay. Sidaa uu sheegay Maxamed, cidna iyo cid u filin. Marka yaan la isu filin, yaan la isku qabyaaladayn. Soomaali ha wada noolaato. Tii lamba sabanka ku noolayd baa wada noolaan lah. Marka xaggani waxay kaga wacanayd awal hore dee kamay jiri jirin waxa la yidhaha qabyaalad, laakiin hadda baryahan dee durbaan baa la tuuraya, qoladii Muuse iyo baa durbaankana wata. Marka yaan la dhegaysanin sidaa ninkaasi sheegay.
Laba madaxweyne oo isku abtira meesha waa haystaan, way isla fahmeen inaan la dhex kala dhex gelin. Ku soco.
Yani labada madaxweyne soo abtiga ma waxaad ka wadaa Cabdiraxmaan iyo Muuse?
Maya, Cabdiraxmaan iyo Mustafa Cagjar.
Maxamed, maxaad ka wadaa labada madaxweyne soo abtiga ah?
Waa madaxweynaha deegaanka iyo madaxweynaha Somaliland.
Oh, ha, dabcan waxaan u malayn hadda eega way isfahmi uun labadaa nin, laakiin balaayadii baa weli ku dhex maran meesha. Way ku dhex maran yihiin, xagga iyo xaggaba way marayaan, meel kasta way taagan yihiin. Marka nimanka iyaga ah la iska fiiriyo. Xagga Somalilandana dan ooma hayaan, xaggan dowlad deegaankana dan ooma hayaan. Waa niman oo aan xarig lama sitaan asaan anigu arkayo, gees kasta raba inay dab ka shidaan. Dabcan hadda waad arkaysaa waxay meel kasta qori dablay la wareegi. Hadda kolkaan waxaan leeyahay dadku ha la isu soo dhoweeyo, ha la wada noolaado. Dowlad deegaanka dadka degana yay kala tirsanin oo yay isu fahmin qabiil qabiile, wada noolaansho ha la sameeyo. Qoladan Arab oo kale haddeerto marka la isdagaalo dee dhaawaca ha la isdhinac dhigo, xaggee loo kala kaxayn haddee hal dowlad bayba leeyihiin. Marka aad iyo aad baan kuu salaamay, wadan saaranay xoogaa wadan dhegeysanaya walaal.
Oo hal Geeyaad leedahay Kililka Shanaad.
Ha, magaalooyinka hala geeyo, lama kala laha, lama kala xigo, waa dowlad. Meesha dowlad baa ka jirta. Horta hala aamina in meesha dowladda ka jirta, anusaan aaminsanahay. Eeg imika Liyu Booliiska waayo waa cid Soomaaliyan ku jiran ma jirto. Yaa loo xaglinaya, yaa loo durkinaya, xagee lagu wadaa? Anigu waxaan qabaa niyow Maxamedow, in badanna hoostaan had iyo jeer kaa dhegeystaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qoladii hore ee maamulkii hore ee Muuse oo indhabeelka ahaayo gees kasta isaga dabka ka shiday inuu weli ilaa haddan meeshii lukusii leeyahay. Dabcan waxaan arkaynaa ciidamo laga soo abaabulayo Gabiley iyo meelo lamid ah oo.